Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijka. Waxaan soo qaadi doonaa kulanka caawa loo wada fadhiyo. I know qof kasta ayaa u fadhiyo kulanka caawa Gunners iyo Hotspur. Waxaan soo qaadi doonaa Maresca iyo Slot oo labadaba qiray in xal laga fiicnaa kooxahooda, dagaalkii xal dhex maray Pep Guardiola iyo Ortega. Waxaan soo qaadi doonaa Nuno inay iga fakadaan nasiib ayay ku lahaayeen naadiga Liverpool. Waxaan soo qaadi doonaa still Maxamed Saalax seasonkan haddii jirto koox uu ku dhiban yahay keliya waa Nottingham Forest. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like na iloobina ilaa share-ta. Saaxiibta, maalmahan xoogaa waana wadaan. Waxaan idin leeyahay sharafi karaamo ciza idii hayaa, maxaa yeelay la-aantiin energy ma yeelan lahayn, la-aantiin channelka hore muu socon lahayn. Still mucaarad ahaaw, muxaafid ahaaw, waxaa arkay shalaa yar isoo qoraayo "Arsenal maa taageertaa?" Micnaha wuxuu arkaa anuu Liverpool amaanayo, wuxuu leeyahay ninkaa Liverpool amaanaa. Still wuxuu arkaya milaha anoo Chelsea dhahaayo sideedii ka badisaa, shanay ku badinaysaa, Chelsea soo laabatay. Still wuxuu leeyahay Chelsea amaanaya. Halkani koox kastoo la dilo waa lagu gurfeeyaa, haddii ahaadaan kuwaan taageero, haddii ahaadaan kuwa kaleeto. Hana iloobina, waana ku celiyaa, isboortiga qof aan koox taageerin ma ka hadli karo isboortiga. Fiiri Gary Neville iyo Rio Ferdinand iyo Jamie Carragher, fiiri xitaa Alan Shearer, ayagoo falaqeeyaala ayay shala soo ahaayeen xidigo usoo ciyaaray kooxaha qaar. Hana iloobin, waxaa ugu dambeeyey xitaa Gary Neville iyo waxaa ugu dambeeyey Jamie Carragher oo ayagoo xitaa kulka Liverpool midna uu bixinayay barafka, midna uu soo gelinayay. Laakiin markay timaado kooxahooda, markii laga yimaado, waxay kaloo shaacayaan kooxaha kaleeto waxay u baahan yihiin. Jamie Carragher waa halka shaksi maalin walba ku celiyo Arsenal waxay u baahan tahay nooba. Marka still haddaad nuuc saaxiib, waxaa kuleeyahay soo dhawaaw channelkaagi waaye. Hana iloobin, meesha haddaa badiso sharafaa leedahay. Habeenkaas galabtaas adiga ayay magaalada ku shidan tahay. Haddii lagaa badiyo, ogaaw in lasoo bixinayo, haddii xitaa taa ka yar oo foul lagugu helay oo lagugu dilay in lagu gurfinayo. Saaka barnaamijkeena wax bilaabeynaa. Horta xalatoole kulankii City iyo Nottingham Forest markii dhamaatay ciyaarta, waxaa is qabtay Pep Guardiola iyo goolhayiisa Ortega. Still waxaa leeyahay wuxuu micnaha wuxuu ku dhahay tani ma ahayn wax enough ah, micnaha ma igu ficneen in aad badbaadin weyso goolkii labaad, maxaa yeele wuxuu ahaa mid aad badbaadin karto adiga Ortega ah. Xitaa wuxuu ka xanaaqayaa bareejaa galay. Still maan ku hayaa in uusan badin xitaa afar kulan seasonkan Premier League. Marka waxaa leeyahay wuxuu ku hadaaqay Pep Guardiola isagoo xitaa celin waa caradiisa. Fiiri sawirkan, waa hal sawir oo afar jeera bilow. Waxaa leeyahay wuu celin waa caradiisa kadib markuu arkay inuu goolhayihiisa xoogaa u sameynayo, u dejinayo, ayuu habsiiyey. Kadib madaxu u salaaxay, wixii dhacwaa dhicin camal waaye, hore u socno. Laakiin wuxuu ku dhahay tani ma ahan wax happy ah ku noqonayo, maxaa yeele waxay ahayd waxaa samayn karto, waxaa bixin karto. Still Pep waxaa isugu raacay wax walba City. Haddaan fiirino Enzo Maresca, horta Maresca xala wuu qiray in laga fiicnaa, laakiin wuxuu ku leeyahay waxaynu sameynay waxa weliba aynu ku bedelin lahayn qaybta labaad ee ciyaarta, laakiin iyagu waxay ahaayeen kuwo isticmaalayo pressure zaa'ida. Maxay beenna ma ahayn. Bournemouth xalay Chelsea waxay ku noqotay daqiiqadda waxaa isleedahay koowaad ilaa ay waxaa isleedahay dhammaadka waxay u ahaayeenba sagaashankaba sameyn. Waa lasoo wadaa lebis, waa lasoo wadaa, waa la weerarooyaa. Isna wuxuu leeyahay waxaan ahayn, wuxuu leeyahay waxaan u malaynayay in aynu qaban karnay wax badan, laakiin waxaa naga farabatay cadaadiskooda iyo anagoo u ciyaarnay si aanu micnaha ku habbooneen si aanu u ciyaareen. Isla laakiin wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa naga fiican, maxaa waxay soo bandhigeen wax cajaa'iba, waxay ahaayeen kuwa u qalmay xitaa inay badiyaan. Xitaa xalay waxaa hadlay Slot. Hana iloob, Slot ka hor naadigan wuxuu dhahay Nottingham, wuxuu ku dhahay waxay ku jirtaa kooxaha qaadi karo Premier League. Wuxuu leeyahay wax badan ayaan sameynay in aynu isku dayno qaybtii hore walaa qaybtan buu leeyahay, laakiin still wuxuu leeyahay ciyaarta waxay ku dhamaatay barbardhac. Hubaal ayagu waxay yihiin wixii shalay aa sheego ah in ay yihiin tartamayaasha Premier League. Still wuxuu leeyahay waxaynu ku faraxsaneen in dhibic aan ka soo qaadano Nottingham Forest garoonkooda, maxaa yeelay ayagu waxay sidkaa yihiin kuwo u tartamaya xitaa Premier League. Maxaa yeelay qof waliba ayaa og haatan meesha ay jirto Nottingham Forest Inay ka fiican tahay kooxo badan oo Premier League ah. Laakiin hadalkiisa waxaa buriyey Nuno Santos. Wuxuu leeyahay waxay nasiib ku lahaayeen inay qaataan bareejo, maxaa yeelay waxaynu ahayn kuwo isku soo diyaariyey inaynu badinaba. Hadafkeenu wuxuu ahaaba oo usoo galno garoonka keliya annaga in aynu qaadno dhibcaha, laakiin iyagu waxay ahaayeen kuwa qaata ugu dambeyn bareejada. Waxaansan yaaba Nuno ah waxraqsanba. Pep miyaa aan leedahay, Enzo Maresca miyaa aan leedahay, Slot miyaa aan leedahay iyo Arteta. Still wuxuu leeyahay anaga waxaa usoo galnaba in aynu ku raaxaysano kubadda, maxaa yeele hadalkeen wuxuu ahaa in aynu tartanno, in aynu soo bandhigno wax cajaa'iba. Waxay nasiib ku lahaayeen inay qaataan malaha babarada. Liverpool nasiib ku lahaydba inay qaataanba bareejadaba. Micnaheedu waxay tahay annagu waxa anaaba markasta wataxalkan kuwa ka fiican. Hana iloobin seasonkan wuxuu soo garaacay 1-0, September soo garaacay, September soo garaacay. Xalna wuxuu la galay 1-1, xitaa gool la hormaray Wuuda dhashay, Liverpool barajeystay. Hana iloobin Liverpool waxaa leeyahay haatan waxaa badbaadiyaal u ahba xidigaa ka imaanayo gadaal. Yarkaan Tareega waa daalay, Robinson waa daalay, kalaa la keenayaa. Still waxaa la keenayaa Jota la keenayaa. Waxaa leeyahay waxay yihiin saddex kulan badbaadiyaasha Liverpool, ayagoo xitaa ka imaaday kursiga keedka. Maxamed Saalax ayaa ku hungoobaya haatan seasonkan Nottingham Forest. Waxaa lagu leeyahay Maxamed Saalax wuxuu wajahay seasonkan laba, waxaa leeyahay wuxuu wajahay hal koox oo keliya Premier League, hadday noqon lahayd gurigiisa, hadday noqon lahayd gurigooda. Stillna waxaa leeyahay hal goolna kama dhalin, hal goolna ma ku caawin. Maxaa yeelay kulankii hore ayagaa looga badiyey 1-0, xalna waxay galeen bareejo 1-1. Still waxaa leeyahay Mo ayaa wajahay guriga, waxaa leeyahay Nottingham Forest wuxuu kaloo wajahay gurigooda seasonkan. Wuxuu la ciyaaray kooxdan laba kulan markay timaado Premier League. Waxaana leeyahay waa kooxda keliya uusan goolna ku caawin, goolna uu ku dhalin seasonkan. Inta maxaa waaye, Maxamed waa kacsan yahay, gool uu caawinaa, gool uu dhalinayaa. Laakiin midka hal maxaa dhahay, Liverpool kulankii labaad ayaa lagu qasbay in ay bedelaan Luis Diaz. Midda kale, Slot haatan wuxuu ku jiraa inuu isqaldaayo, inuu haatan dir Nunes diro, Diaz uu nooba geeyo oo noobahe nooba ka dhigo, Gakpo uu garab geeyo. Still waxaa leeyahay waxaa ku imaan karo hoos u dhac Liverpool, maxaa yeelay Nunes waa nooba sax ah, inkastoo Sacuudiga doonayo, kooxaha Sacuudiga rabaan. Haddana waxaa leeyahay macalinka maku waana qaadan waayey kulankii Manchester oo uu kusoo bilaabay Luis Diaz afka horeeto iyo kulanka xal kusoo bilaabay afka hore. Maxaa yeelay waxaa lagu qasbay in uu badlo labada kulanba xidigiisa Luis Diaz. Bilowg muxuu ahaa Diaz? Wuxuu ahaa xidigii bilowg markuu macalinka imaanayay goolo dhalinayay, goolan caawinayay. Inuu haatan ku dhaho nasiib ayaa ku laheen in aynu soo qaadano baraac, still waxaa leeyahay waxay muujinaysaa in asaga waayahan uu wado shaxda soo ciyaaro. Maxay Liverpool markuu garab saaran yahay Diaz, garab Maxamed saaran yahay, still gagab xataa hor lageeyo xataa ama gadaal laga keeno, Liverpool waxay tahay koox dhalisho goolasha xitaa qaybta horeeto. Laakiin haatan Liverpool ayadaa tuugay barash tuugaysaba. Kulankii maana ogeen haye ayadaa barash tuugaysay, waa lagala hormaray, way barajeeyeen inkastoo uu saareen. Haddana xalay Liverpool intii gool laga maray ee barash tuugeen. Waxaa leeyahay marka waxaa hoos dhac keena leeyahay macalinka Liverpool inuu haatan isaga ceshay. Hadduu baxo Nunes, hadduu baxana ogaada, hadduu Nunes baxo Liverpool waxay galaysaa khatar aada u weyn. Waqti xaadirkaana afar dhibcood Premier League waayaba, afar dhibcood le waayaba. Haddii Arsenal caawa badiso afar waayaba. Maxay Tottenham Arsenal celiso ma celinayso. Marka wuxuu leeyahay hata waxaa leeyahay Maxamed, waxaa leeyahay wuxuu yahay halka koox kaliya uu ku dhiman yahay waqti xaadirkan in ay tahay naadiga kubadda Nottingham Forest. Maxaa yeelay wuxuu booqday garoonkooda, wuxuu ka waayay hal gool. Waxay booqdeen garoonkiisa, wuxuu ka waayay hal gool, xitaa wuxuu ku sameyn waayey hal caawin. Waxaa leeyahay Maxamed wuu ku sameyn waayey naadiga kubadda cagta Nottingham Forest. Ugu dambeyn kulanka caawa, waa ogahay kulanka caawa qof kastaa fadhiyo, baakina lagu wada jiraa, meelaha qaar waa lasii qabsaday, hebelow boos iyo ciriiri waa soo daahayaa, 5 daqiiqa imaanaya, boos iisii qabo. Still kulanka caawa waxaa idin leeyahay Tottenham baa ka imaanaya, sababtoo ah Tottenham iyo Arsenal markay imaado Tottenham waa la garaacaa, Tottenham waa la garaacaa. Haatan haddaa fiir keliya kul u dambeysay Tottenham Arsenal 1-0 ku badisay, Arsenal 3-2 ku badisay, bareja gashay, Arsenal la badisay, Arsenal la badisay. Afar ka mid waxaa badisay naadiga Gunners, Halka hal kulanna ay galeen barbardhac markay timaado Premier League. Still Liverpool, still Tottenham waxay ku dhibadee hadday koox ku dhibadaba kooxda kubadda cagta ee Arsenal, si la mid ah sida ayaga dhibano ay ugu yihiin naadiga Man City. Haatan Arteta wuxuu ka hadlayaa suuqa iibsiga, wuxuu ka hadlayaa dhaawacyada. Horta wuxuu leeyahay waan ognahu leeyahay waxaynu doonayno, micnaha saxiixa aan rabno waan ognahay, waynu haysanaa, waxaynu sameynaynaa fikrado cadcad, maxaa yeele waxaan haysanaa doqyo aad u kala duwan. Still wuxuu leeyahay wuxuu ahaa xitaa ka hor dhaawaca Qoosees wuxuu inoo ahaa hadafkeenu mid jaan go-an. Ugu dambe baaqskeene wuxuu leeyahay wuxuu noo ahaa mid jaan go-an. Haddana wuxuu leeyahay waxaynu sugaynaa ilaa iyo dhammaadka bisha. Isin waxaa waaye waa la imaan doonaa xidig weeryahana, laakiin haatan wuxuu leeyahay weli waxaa ku jirnaa xulasho, waxaynu haysanaa fikrado aad u badan. Still waxaa leeyahay waxaa loo badinayaa in kooxaha qaar xitaa Arsenal ay la hadashay ee la xiriirtay, laakiin ay doonaynin inay soo bandhigto. Shalay waxaa lanfilaa ku aragnay Zubimendi in la dhahay waxaa lagu dhameeyey daaha gadaashiisa. Beena ma ahayn in shalay lagu amakaago galabtii Zubimendi ayay Arsenal la wareegtay oo siisa ku imaanaya. Waxay ahayd meesha shalay u weynaa, inkastoo xalay ka dambeeyeen Kvaratskhelia wareegay, inkastoo kasii dambeeyey Kolo Muani wareegay, haddana wuxuu ahaa kuwaas waxay ahaayeen waxa la hadalhayay waayahan ilaa isbuucan, ilaa isbuuc waxay ahaayeen war macnaa la wadahayay. Kvaratskhelia Napoli ka baxaya, PSG u dhow, Kolo Muani PSG uu ka baxaya, wuxuu u dhow yahay naadiga kubadda cagta ee Juventus. Macnaa waxay ahaayeen wax cadi ahaayeen, laakiin haatan wuxuu ahaa wixii shalay wax la filan. Haatan wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay waan ognahay, wuxuu leeyahay waxaan ognahay inaynu haysano dooqyo aad u kala badan hadday noqon lahaayeen saxiixiyo dhici karo isla bishaan. Waxaan haysanaa fikrado cadcad markay timaado ciyaartooyda aan u baahannahay, tayada aan ku xulanayno iyo dooqeena iyo waxay yihiin. Still wuxuu leeyahay waxay ahayd xitaa ka hor dhaawac Qoosees, oo macnaha yaa la dhihin markuu dhaawacmay ayay Arsenal suuq gashay si ula imaado xidig weeryaana. Wuxuu leeyahay marka wuxuu ahaa uu leeyahay wax ka sii baxsan oo xitaa intuu uu dhaawacmay xataa ayuu qorshahan deganaa in la keeno xidigo, inkastoo laakiin isbuuc hore uu dhahay go'aanka malihi, inkastoo dhahay xitaa guys, hal su'aala i weydiisiin oo ah macnaha hal su'aal ay weydiiseen waana ogahay, laakiin aniga malihi go'aanka. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxaa keentay in shalay lagu macnaha lagu hamar lagu macnaha lagu baraarugo. Waxaa leeyahay Zubimendi ayaa keentay inuu haatan Arteta banaanka yimaado. Stillna wuxuu caan ku ahaa in maalinta Jimcaha uu xitaa ahaa macalin aamusan. Caawa xidigba dhaawac ka ah, laakiin haatan waxaa kusoo biiray xidiga doonayso naadiga kubadda cagta Dortmund, xitaa ay doonayso naadiga kubadda cagta Bayern Munich, xitaa ay doonayso Inter Milan, xitaa ay doonayso Fenerbahce Shevchenko, xitaa waxaa kusoo biiray Gabriel Qose, xitaa waxaa kusoo biiray xataa Jorginho, inkastoo laakiin la shaaciyaba Gabriel Jesus inuu maqnaan doono inta ka dhiman seasonka. Gabriel Jesus seasonka inta ka dhiman wuu ahaan doonaa. Arteta still wuxuu garab taagan yahay Kai Havertz. Wuxuu leeyahay wuxuu inoo yahay xidig muhiim inoo ah, maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaa ogtihiin guulihii uuna siiyey ee ugu dambeysay kulankii Ipswich Town. Still wuxuu leeyahay wuxuu noo ahaa seasonkii dhammaaday xidig saameyn weyn noogu lahaa gudaha garoonka, maxaa yeelay kulankii ugu dambeeyey ee seasonka hor dhamaanayay naadiga Everton asaga ka mid. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay wuxuu noo yahay xidig muhiima, si wuxuu leeyahay muhiim ay noogu yihiin xidigaha kaleeto naadiga Arsenal. Waxaa kaloo ka hadlay macalinka Spurs. Macalinka Spurs wuu og yahay in Arsenal ay dhibano u yihiin, wuuna og yahay inay naadigan tahay naadi xifaalsato. Wuxuu leeyahay waa kun adag cajaayib. Still wuxuu leeyahay waxaan u tagaynaa inaanu ciyaarno. Still wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay sidii ayagu ugu baahan inay guulaystaan ayaan ugu baahannahay inay guulaysano. Hana iloobin, waa haatan macalin hal lug gashtay Carabao Cupka, maxaa yeelay Liverpool soo dilay, halka Arsenal ay soo dishay Newcastle. Waana tu ku hadaaq u dhahay anigu seasonkayga horeeto waxaan baxaa koob la'aan, waxaan iska ahay nin iska baashaalayo, jadwalka qiimeeyo, waxyaabaha qaar fiirfiiriyo, meelaha duleelada, laakiin keyga labaad waxaan qaataa ani oo la baxaaba koob. Laakiin wuxuu leeyahay kulanka caawa wuxuu leeyahay waa kulan adag, ayagu waxay yihiin mid kamid a kooxaha ugu fiican Premier League. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen tartamayaasha Premier League laba season ilaa kale leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxay tahay kulankan kulan ii gaara, kuley waa arki doonaa, laakiin caawa Haddaa soo fadhi weynaato, ogaaw kureeja kula hadlaya, kureejo a kula hadlayaa. Shalay maku hadli karin kulankii City iyo Brentford, maku hadli karin kulankii Nottingham Forest iyo Liverpool, maku hadli karin kulankii Bournemouth iyo naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Maxaa yeelay Bournemouth waxay soo garaacday afar kamid a kooxaha loo yaqaano dabaqada sareeto. Xitaa xalay waxay barejo ku celisay naadiga Blue. Nottingham Forest waxayba soo dileenba hogaamiyaasha Premier League yay u dahayaa. Marka Brentford si lamid ah waxay ii ahaya marka kooxa ababsanaya, laakiin Tottenham customer waaye, weliba customer weyn waayo. Customerada way kala yihiinba. Qofaa meel imaanayo waa ogyahay dalkiisaba. Salow hambeeri qaatay, maantuu hambeeri qaatay, daraaduu qaatay. Hadduu maanta yimaado waa taqaanaaba hambeerkii maarata. Macnaa waxaa waaye customer cad waayaba. Tottenham war ayadoo xidiga maqan yihiin aadilaya, ayadoo xidiga maqan yihiin odada maqnaa kulankaa dahal ugu badinayay odada maqnaa istiin waxaa ku garaacay 1-0. Caawana waa ku darayaa afar dhibic ha laiga fiiriyo kulanka caawa markuu dhamaado falaqeynta caawa micnaha barnaamij soo daahay. Maxaa yeelay wuxuu soo galayaa kulanka ciyaar soo galaysaa, waxay dhamaanaysaa markay u tahay 11-kii, micnaha 5 saac u dhamaanaysaa, halka Afrika u dhamaanayso markay u tahay 1da, micnaha saqda dhexe ama 7 saac habeenimo. Marka waxaynu imaan doonaa anigoo idhahayo horyaalka Premier League afar dhibcood kaliya waaye. Ha xisaabin kulanka Everton, ha xisaabinin, ha xisaabin kulanka Everton, ha xisaabin. Cabdi waa kuu sheegay, kulanka Everton ha iloobin. Chelsea baris soo celisay, walaa Arsenal walaa City keed waaye. Kulankaas gacanta ku haya, kora ku haya, markaa badiso bisa dhigaya.